Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla soo codsiiyo guud ahaan 24kii saacadood oo ugu dambeeyey waxaa soo kordhay xaaladaha coronaviruska. Aan dib uga noqdo, 48dii saac oo ugu dambeysay waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexeysa dadka laga helay 48dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin, in gacmaha iyo nadaafadda guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga layska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxaayo uu u baxo haddii uu ka maarmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaano. Muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka. Calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan, in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka calaamadihii ay bixisay, waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah oo qofka wacan karo, macluumaadkii cudurka loo sheegi karo. In qofka hadduu xanuun dareemo uu raadsado rug caafimaad meesha ugu dhow. Inay muhiim tahay mar walba in bulshada lagu baraarujiyo qaybaheeda kala duwan, qof kasta uu waajib ka saaran yahay naftiisa, waalidkiisa, walaalihiis iyo bulshada inta kale. Cudurkan in la xakameeyo aada muhiim u tahay. Waa cudur aan daawo lahayn, in qofka la kaalmeeyo maahe. Siiba dadka cudurada raaga qaba ama da-da ah inay xanaano gaar u baahan yihiin. In qof walba oo bulshada ka mid ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo in cudurkaasi uu faafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkiisa iyo aafadiisa inuu naga haayo, Ramadaanka fadligiisana uu nagu cafiyo oo Ilaahay noogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa arrintaydu ku wajahan tahay gobollada. Waa gobollada. Haddaad u fiirsateen xogta maanta soo ururtay iyo xogta ayaantan socotay, gobollada ayaa hormuud u ah, ayaga ayaa ugu tiro badan, ayaga ayaana maantay dhibkii gaarka ahaa uu aada u hadda walaalayaal, dadka gobollada jooga ayaga laftooda dhallinyaradii u badane. Dadka gobollada jooga waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan. Waxaa laga rabaa inay goobihii caafimaadka oo dadka la gey lahaa, oo dadka lagu karantii lahaa, oo dadka lagu dawey lahaa iyo baaritaanada meelihii lagu qaadi lahaa inay samaystaana laga rabaa. Arrinkaas waxa weeye is-abaabul xoog badan ayay rabtaa si suurtagal ay u noqoto in nolosha caadi ku soo noqoto, in dadaal badan laga sameeyo sidii loo haki lahaa cudurka oo loo xakameyn lahaa. Haddii aad sida wax ku socdaan hadda kusii socdaan, waxaa dhici doonta in oo cudurkii uu gobolladii galo. Waana ogtihiin oo awoodda gobollada maanta rugaha caafimaadka ku yaalla ma badnaa, walow aan ogahay in oo qalab iyo daawo iyo intaba la geeyey. Laakiin warka yaalla waxay tahay marka inay dadaalkaas ay noqdaan dadaal bulshadoo dhan ay ka qayb gasho, ee dadaal aan lahayn laga sugahayo bahda caafimaadka. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto haddaan dhammaan gacnaha lala qaban oo aan lala wadin. Haddii aan lala abuurin Goobaha dadka la geynayo, haddii dadka cudurka laga helo aysan talada maqlin ee magaalada iska dhex galaan ee dadka masaajidka kula tukanayaan, haddii aysan isxakamayneyn, suurtagal maahan in sidaas lagu sii daayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in gobolladu ay dadaal badan muujiyaan. Gobolku meeshuu rabo ha noqdo, ama dowlad goboleedka ha noqdo, ama magaalo degmaa ha noqoto, waa in dadkii daryeel badan la siiyo. Dadkana waxaan ka rabnaa qofka isku arka waa inuu gurigiisa joogo, waa inuu soo xumaado. Hadda call centerka maanta warka u dambeeyey wuxuu ahaa waxa ugu tirada badan soo wacaya waa gobolladii iyo degmooyinkii weye. Hadda gobolladii degmadu waxaa la rabaa qof walba mas'uuliyaddiisa inuu qaato, ayagoona isxakameeyaan. Dhallinyarada meel walba joogtana waxaan leeyahay abaabul xoog badan sameeya, abaabul xoog badan sameeya. Midda kale oon ku darayaa maanta oo saaxiibadeydii dhakhaatiirta ah aan la qaybsanaya waxay tahay, walaalayaal, qaadku waa cadow, waana cudurkuuna gudbiyaa. Waxa lagu diyaarsho iyo dadka soo diyaarsha iyo gacmaha badanoo marmarhaya lamana dhaqo, waana la cunahayaa. Ogaada, qaadku waa cadow, asaguu ku kor dheganaa karaa, waana lagu kala qaadi karaa. Waa dareemi karaa hadalkaygu inuu dad ka ganacsada uu dhib ku yahay, laakiin hadda anugu waxaan naf badbaadan ka hadlaynaa. Anugu ganacsiga qofka diversification meel kaluu shaqada u tegi karaa, laakiin qaadku maanta waa cadow la rabo in lala dagaalamo. Waxaa la doonahayaa in shaqooyinkii caafimaadka la xoojiyo, degmooyinka iyo gobolladii la xoojiyo. Hadda dadaalkaasi waa inuu ka yimaado maamulada iyo wasaraada caafimaadka ee gobollada jooga. Waxaan codsanhayaa in qolo walba dadaalka ay muujisay oo ay samaysay ilaa haddeer ay xoojiso oo dadkii lagu karantiilo oo dadkii lagu daweeyo. Qodobkaasaan codsanaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay weli adiguna isbadbaadi, badbaadi waalidkaa, ha noqon dilaaga Dahsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.